Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda Women in International Security oo kaashanaysa dowladda Mareykanka ayaa looga hadlay isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Waxaa kulanka lagu qabtay gegada ciyaaraha ee Ziwani ee degmada Starehe ee magaalada ta Nairobi. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha ammaanka ee degmada Starehe. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda maamulka madaxa bannaan ee howlaha booliska kor kala socda ee IPOA. Intii uu kulanka socday waxaa la qabtay kulamo kubadda cagta ay ku xifaaltamayeen kooxo dhowra oo isugu jiray rag iyo dumar, waxaana kooxahaasi ay ku kala tartamayeen hadyado loogu talagalay. Randy Rugg oo ka tirsan militariga Mareykanka kana mid ahaa dadkii goobjooga ka ahaa kulankaasi ayaa sheegay in ujeedadu ay ahayd isdhexgalka bulshada iyo ballaarinta nabadda. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulankan ay u qabteen sida ay isu taageeri lahaayeen bulshada dhinacyadeeda kala duwan.
Hi, yes, my name's Randy Rugg. I'm with the U.S. military, and we're here to support this event because it's an awesome opportunity for the community to get together to promote peace, but then also to promote gender equality between women and men. And that's something that we're really trying to focus on as the U.S. partners with Kenya, is gender equality and then redefining gender roles in the name of peace and counterterrorism. So this event today has been amazing because it has brought men and women together. It's brought in KDF forces, so the security forces, with local teams, and really allowed them to come in and talk and intermingle, as well as play and enjoy football, which everybody loves. So it's been great to be invited out here today and to support this and to watch the games and be with the community. And I hope that we see more of this and in the future.
Colory oo iyaduna matalaysay safaaradda Mareykanka ee dalkan Kenya ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay aragto gabdho si wanaagsan u ciyaaraya kubadda. Waxay sidoo kale sheegtay inay soo bandhigeen xirfad aada u sarreyso, iyadoo intaasi ku dartay inay kor u qaadayso isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Hi, my name is Carly, and I'm here on behalf of the U.S. Embassy. And I am currently here at the soccer tournament. And it's been so great to see the involvement of so many different organizations, including the KDF, and the way that they are out here just trying to show face and support the community to help build that trust. And it's great to see both males and females out on the field and the ways that they're going to be playing together and to support that equality and look at some of those. It's inspiring to see a lot of the ways that females are involved in some of the leadership here. And this has actually been so nice because it's been such a good day and to see all of the different people and teams interacting with each other.
Dhanka kale, Sagal Warsame Maxamed oo ka tirsan hay-adda WISE ayaa sheegtay in ujeeddadu ay ahayd nabadda oo kor loo qaado si ay bulshadu u wada shaqeeyaan, gaar ahaan laamaha ammaanka ay isu kaashadaan.
Bismillaah, anuu magacayga ku bilaabay Sagal Warsame Maxamed. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda WISE soo qaban qaabisay, Women International Security. Barnaamijka muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay isdhexgalka bulshada iyo qolyaha nabadda, sidii si yacni in la isku keeno si wada shaqeynaya meesha ooga dhacdo. Faa'iidada ugu weyn oo ka imaan karta waxay tahay in yacni bulshada ay la shaqeyn karto qolyaha nabadda iyagoo wax cabsi ah ayna ka muujinaynin, in yacni maxay aheeto ay isla shaqeeyaan. Muhiimadda taas waa wada shaqeyn labada dhinaca. Fariinta waxay tahay in nabadda ay yacni haddiise nabadda haddii aysan jirin, wax la qaban kara inaysan jirin. Wax walba ay nabadda ku xiran tahay, haddii ay noqoto maxay aheeto horumar, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto yacni nolol ahaan xitaa. Nabad la'aan waxba ma soconayso. Marka waxaa ku guubaabinayaa dhalinyarta in yacni ay nabadda u ololeeyaan si horumar loo gaaro.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ciyaaryahanada labada dhinac ee ragga iyo dumarka ah ayaa iyaguna sheegay inay farxad u tahay kulamada ay ciyaareen.
Mi naitwa Samson Ndegwa. Nimechezea KDF team. Nashukuru sana cause ya amani mtaani. Election ime happen. Watu walikuwa in mind, oh, watu kutakuwa na vita nini, but tunashukuru God ime happen poa, kujakuwa na yoyote, tumeishi mabrathe, masiste, yani imekuwa tu fiti. So hii imekuwa fiti, initiative imekuwa poa. Ninge encourage wailete sana mtaani ndo At least tujenge hiyo bond pamoja.
To benefit kama sisi women kuona kuwa tunakumbukwa kwa serikali, hatusahauliki.
Kulamada sidaan oo kale ah ayaa aada isugu soo dhaweeya dhanka bulshada qaybaheeda kala duwan, waana kulamo meesha ka saarayo kala aragti duwanaanta dhanka bulshada iyo xifaaltanka mararka qaar dhex mara.